Magaalada Garowe waxaa maanta dib ugu gurya noqday cayaartoyda xulka Puntland oo kasoo qayb galay koobka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ee kusoo dhammaaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xulka Puntland ayaana finalka koobkaasi usoo baxay, iyadoo Jubbaland ay dabadeeta ka qaaday. Magaalada Garowe maanta waxaa kusoo dhaweeyay cayaartoyda mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo golaha wasiirada. Qaar ka mid a shacabka ayaa wadooyinka u tubnaa soo dhoweynta cayaartoydaasi dib Garowe ugu laabtay. Haddaba faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe waxaa ka soo diray Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba.
Tan iyo markii uu soo dhammaaday koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayna ku guulaysatay Jubbaland, waxaa la sugayey soo dhoweynta xulka kubadda cagta Puntland oo kaalinta labaad ka galay koobka. Shacabka iyo madaxda kala duwan ee Puntland ayaa garoonka Kanooka ee caasimadda Puntland si diiran ugu soo dhoweeyey ciyaartooyga. Intaas kadib waxaa loo gelbiyey fagaaraha caanka ku ah dabaaldegyada iyo xusaska ee Garowe ee barxadda, oo ay ku sugayeen boqolaal dadweyne ah si ay halkaasi farxadda ula qaybsadaan taageerayaashooda.
Kubadda waa la kala qaaday, waxaa lagu kala qaadayna waa gool keliya, laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay galayrada Puntland oon mar kasta goor iyo habeen aanu taagannahay garabkooda, ku faraxsannahay lugahooda, karaamadooda, sharaftooda iyo mas-uuliyiinta badan ee la socota isu hawshay. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada abnibadantii Garowe ahayd.
Axmed Cabdalla Tigaana, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo safarka qayb ka ahaa ciyaartooyga, ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Iyo ilaa madaxweyne ku-xigeenkii, shacabkii, wasiiradii, xildhibaanadii, soo dhoweynta xulka loo sameeyey aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa walaalkeen Axmed Jawle oo ah halyey qaran, nin maaragtay magac weyn ku leh bulshada Puntland iyo Soomaaliyaba. Soo dhoweyntiisa, halgankii uu xulka la galay, dadaalkii uu sameeyey, aad baan uga mahad celinaynaa Axmed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay barnaamijkan, soo dhoweyntan ka qayb qaadatay, ilaa garoonkii Konoko ilaa magaalada dhexdeeda gelbinayo xulka. Farxad bay noo tahay.
Ganacsade Axmed Jaamac Jawle oo qayb weyn ku lahaa taageerista iyo dhiirigelinta kooxda ayaa isagu goobta ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha ku nool magaalada Garowe sida diiran ay u soo dhoweeyeen xulkii kubadda cagta ee reer Puntland. Waxaan leeyahay waad u mahadsantihiin. Xulkana waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo gurigiinnii. Annagu haddaan nahay shacabkii reer Puntland, waxaanu diyaar diilan nahay qalbi furan, taageero joogto ah iyo soo dhoweyn iyo marxabeyn iyo walaaltinimo. Guusha aa gaajideen iyo natiijada aa keenteen aad baan idinka mahad celinaynaa, raallina waa ka nahay. Intaa iyo in ka badanna waa u qalanteen. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad magaaladiinnii, kusoo dhawaada.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.